بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 128aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ahna casharkii saddexaad ee Suuratul Ancaam. Waxaan ku soo jirnay dalaa-ishii towxiidka Ilaahay, keli noqoshada Ilaahay uu keligiis yahay, iijaadka, wax abuuridda iyo cibaadada intaba keligiisu leeyahay in la caabudo. Adiladeedii marka mar labaad baa haddana halkan lagu soo cadeeyey. Awal waxaa lasoo sheegay in Ilaahay uu leeyahay waxa samooyinka ku sugan iyo ardooyinka waxa ku sugan, waxa amaakinta ku sugan iyo waxa asmaanta ku sugan intaba inuu leeyahay. Saa daraaddeeda keligiis marka in weli laga dhigto, ilaah laga dhigto uu mudan yahay. Adiladii kii labaad baa halkaana lagu sheegay, oo midkaa labaad oo xaasilkiisu noqonayo cidda dhib kuu keeni kadha iyo cidda nacfi kuu keeni kadhaaba Ilaahay keliya inay tahay. Haddii dhib uu kula doono, cid kaa difaacaysaa inaysan jirinin, hadduu nafci kula doonona, cid kaa celinaysaa inaysan jirinin, oo wax kasta uu awoodo. Taasuna ay daba joogto Ilaahay awooddiisuna inay kaamil tahay, cilmigiisuna uu kaamil yahay. Labada aayadood. Fa qaala tacaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wain yamsaska, hadduu Allaahu Ilaahay hadduu adiga ku taabsiiyo oo mid taabtay uu kaa dhigo, bidurin, dhibaato haddii Ilaahay uu ku taabsiiyo, noocuu rababa dhibkaasu ha ahaadee, falaa kaashifa, wax faydaa, lahu dhibkaas uma sugnaanin, oo lahu dhibkaa fayda ma ahaanin, ilaa huwa Ilaahay maahane. Asaga cid aan ahaynu ma faydi kadho dhibkii. Wain yamsaska, haddii Ilaahay ku taabsiiyo, bikhayrin, wax khayr ahoo naftaada u roon Alla ku taabsiiyana, caafimaad iyo wixii la midka ahaa, fa huwa Ilaahay uunbaa qadiirun mid awooda ah, calaa kulli shayin, wax kastuu doono korkiisana awooda. Wa huwa asaguna Ilaahay alqaahiru, midka wax maquuninahayo weeyaan, wax kastaba darbi kara oo qasbi kara, cid rabta iyo cid aan rabinba ku fulin kara oo marsiin kara Ilaahay weeyaan. Fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkooduu Ilaahay ahaaday oo qahrinayaayo waa maamulaya. Ama ahaaday sidoo fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkooda xaal uu yahay buuna qasbaya. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu, alla xikmad u saaxiiba weeyaanoo wuxuu uu samaynayo wax aan daldalool ku imaanaynin weeye, hadhow aan iskeeni waayeynin, wixii loogu talagalana aan gabaynin weeyaan. Alkhabiiru, alla haddana xog ogaal ah weeye oo wax kastaoo qarsoonna Ilaahay la socda. Allaha marka awooddiisuna kaamilta oo qaahirka ah, cilmigiisuna kaamil oo khabiirka ah, itqaan afcaashiisiina itqaan ay ku socoto, maadaama awood iyo uu leeyahay cilmiba kaamil ah uu leeyahay, meeshu u dambeysay ah, kaa unbaa marka awooda inuu dhibka kaa difaaco, khayr inuu ku taabsiiyana awooda. Cid kale marka Ilaah uma suubato buu macnihiisu soo. Markii marka adiladii tawxiidka lasoo sharxay, ayagii ma aqbaleen. Intaan aqbalinu ma wada aqbalin ilaa jawaabtu weeye. Intaan aqbalinu maxay samaynaysaa? Shubhooyin bay marka samaynayaan, dood Iyo shubho bay sameeyeen. Waxa marka ay shubhooyinkii ay sameeyeen jawaabtoodiiba halkan ka bilaabatay. Shubhooyinkaas dhacayna waxaa ka mid ahaa Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inay ku tiri Qurayshtii kuwoodii madaxda ahaa oo kufaarta ahaa xilligaas ahaa, inay Nebiga suuban ku yidhaahdeen: "Waxaan aa sheegaysid yaa kaaga marqaati ah?" Oo maxay yihiin waxaa nebigu sheegay? Waa inuu Ilaahay keligiis yahay, waa mid asaguna rasuul asaga ka socda inuu yahay uu soo diray oo saa ku run sheegayo. Yaa kaaga marqaati ah? Ahlu kitaabkii horaan waraysanay oo kuma ay sheegin weligay waxaan wax sheegaya ninkaanu sheegaya maana maqal beelaan iyo rasuulnimadiisu inay imaan doonto nalooma sheegin ba ahlu kitaabkii yidhaahdeene, waxaan yaa kaaga marqaati ah? Tii baa marka Ilahay uga jawaabay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul," waxaa ku tidhaahdaa, "ayu shayin," sheegeeba, "akbaru," weynan badan, "shahaadatan," xagga markhaati furidda iyo cid inay wax u rumeeyaan oo cid ay u markhaati kacaan, cideebaa ugu weyn ashyaada waxyaabaha jira? Cidda ugu markhaatigeedu ugu xoog badan yahay waa kuma? Saas ku dheh. Qul, marka waxaa Ilaahay tiraahdaa buu yii, waa jawaabaan ilaa dood lahayne, Allaahu, Ilaahay weeyaan. Wax jira oo markhaati fura midka ugu markhaati firi ogu oo markhaatigiisu ugu weyn yahay, run hadday tahay, hadday dhinac kasta tahay iyo xoogaal, waa Allah dheh. Shahiidun huwa, Allahaasuna shahiidun waa mid markhaati ah, beynii aniga iyo wa beynakum idinka dhexdiinu markhaati Ilahay ka yahay, oo inaan run sheegayo isagaa markhaati ku ah. See markhaati kuugu yahay baa marka imaanaysaa. Wawxiya baa marka Ilaahay yidhi, waatan waxaa Ilaahay waxyooday ku dheh, ilaya aniga xaggayga wuxuu u waxyooday, haadaa kan alqur'aanu ee qur'aankan ah baa Ilaahay xaggooda u waxyooday. Qur'aankan ma la imaan ka dhaan oo kale? Maya. Anigu waxaan idin dheerahay ma garanaysaa? Hadday noqoto bey-adaan ku wada nool nahay ama luqada aan ku wada hadlayno ama khibrad xaggeeda, maya. Waxa aan la imidood adinku ka cajisteen waa wax marka Ilaahay wato. Ficilkaa Ilaahay uu sameeyo, qur-aanka uu soo dejiyo, ii waxyooday baa markhaati ii furaya inaanan ina la mid ahayn, Ilaahay aan ka socdo. Mucjizada marka maxay tahay? Nebi waxaa runtiisa loo daliishan karaabaa aayaddu caddaynaysa waa mucjizaadkiisa. Mucjizaduna maxay tahay? Waa markhaati Ilaahay nebiga u markhaati furayo. Waxay ka dhigan tahay markii addoonka Ilaahay mucjizo uu ku soo daray, intuu dacwo addoonkaasu sheegto, nebi baan ahay buu yidhi, mucjizana waa la siiyey. Maxay ka dhigan tahay? Mucjizadii waa wax dadkii kale ka cajiseen. Cidda uu sheeganayo awoodda iska leh inuu ka socdo waa Allah baa u markhaati furto, asagoo yiri bay ka dhigan tahay: "Sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu canii," addoonkaygu wax alla wuxuu xaggayga ka gaarsiiyo o dhan run buu ku sheegaya. Liundirakum baa la iigu waxyooday qur-aankan, Ilaahay iigu waxyooday. Waxaa la ii waxyooday qur-aanka kan liundirakum, adinka saan idinkugu digo intiinan hadda joogta, bihi qur-aankan aana ugu digo oon ku soo gaarsiiyo waxa dhiilada soo socota, waman cidna aan ugu digo balaqa qur-aankan uu gaaro dhan, balaqahu ciddaa balaqa qur-aanku uu gaaro, hu ciddaa uu gaaro, caidka baa go-an. Qur-aankan waxaan marka ugu digayaa intiinan joogta iyo cid alla ciddii qur-aankaasu gaarana waan ugu digayaa. Saa daraaddeed buu wuxuu yidhi Maxamed ibnu Kacbin baa la yidhi Alquradi: "Man balaqahu lqur'aanu," qofkii qur-aanku soo gaaruu yidhi, "fakaannamaa ra'a annabiya wa kallamahu," isagoo nebiga arkay oo nebigu la hadlay buu ka dhigan yahay. Markii lagu yidhaahdo waxaan sharcigaa kaa reebay oo nebiga kaa reebay oo saa kaaga digay, nebiga halkay isku aragnay wax la yidhahdaa ma jiraan. Waa is aragteen haddaad muslimtoo qur-aan kusoo gaaray. Ainakum buu yidhi marka Ilaahay waxaa ku tidhaahdaa, ainakum warma adinkaa latashhaduuna marka ka markhaati furaya anna maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaalihatan ilaahyaal inay ahaadeen oo Ilaahay ilaahyaal kale la jiraan, aalihadaasoo ukhraa kaleetoon Ilaahay ahayn. Taas miyaad adinku caddayn ka dhaan? Ma caddayn ka dhaan. Sidaana gaari ah.
Qul laa ashhad. Halkaa marka waxaa nabiga Ilaahay ku amray suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, markuu xujadii kusoo ogo, shubhadoodii laga jawaabay, baa waxaa la yidhi: bal adinku sheega dheh, ku cajisgeliyo, adinku markhaati keena dheh. Ma keeni karaan, soo maahan? Markaasaa Ilaahay wuxuu nabiga suuban ku amray shirkigooda inuu ka beri noqdo. Ka beri noqoshadiina tartiibtana Ilaahay ku keena. Oo maxaa la rabaa? Xumaanta marka hore qofka inaadan kula mid ahayn inaad u cadaysid. Anugu waxaas wax kama aaminsani, yaadan ka aaminsanaani, ra'yigaaga caddaysoo kuma xigto, saas iyo saasaan qabaa. Maxaa marka noo eg oo aan ku macaamilnaa haddaan saa isu khilaafnay? Beri baan idinka ah, in kula jiri maayo hawshaas. Tartiibtaasaa Ilaahay ku amray. Faqaala tacaala, waa nidaam kastoo xunna qaabka la rabo in loola tacaamulo. Waxaa Ilaahay yidhi: qul waxaa tidhaahdaa, laa ashhadu, anigu kaa ka markhaati furmaayo, ma waafaqsani, yani in Ilaahay noociisa Ilaah yahay. Qul waxaa tidhaahdaa, intaa ha uga harina, mowqifkaaga u caddeeyo, innamaa huwa Ilaahay ilaahun, ilaah un weeyaan, ilaahaasoo waaxidun keliya, waa hal Allah keliya weeyaan, kaasaan anugu ka markhaati furaya. Wa inanii markaasna ka beri noqo, waxaa tidhaahdaa, inanii anugu barii'un, mid beriyahaan ahay, mimaa shaygii baan beri ka ahay, tushrikuuna aada Ilaahay la wadaajinaysaan, beri baan ka ahay. Saa darteed qofku markuu soo islaamayo oo uu caddeeyo Ilaahay inuu keligiisa yahay, shahaateynkii qiro, maxaa kaloo laga rabaa? Sida aayaddu caddaynayso, in lagu amraa wanaagsan buu yidhi Imaamu Shaafici, inuu yidhaahdo wax kasta oo diinka Islaamka khilaafsanna beri baan ka ahay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu. Jawaabtoodii aan niri shubhooyinkii baa laga jawaabayey, laba qaybood bay wadatay. Yaa kugu markhaati ahba mid bay ahayd, waataa lasoo sharxay. Ta kaloo ku jidhana maxay ahayd? Ahlu kitaabkii baan weydiinay oo kuma ay sheegin tilmaantaada iyo inuu nebi aad noqon doontid oo nebigaa soo socda. Tii baa Ilaahay ka jawaabay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, way garanayaan nebiga suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kamaa sidii bay weliba u garanayaan, yacrifuuna ay u garanayaan, abnaa'ahum, wiilashoodaasay u garanayaan. Way yaqaanaan. Aqoontuna waa mid aan markii caadada la fiiriyo aan shaki lahayn, siduu ilmihiisa qofku u yaqaan. Ilmuhu siiba kala daranba, ilmaha kuwa wiilashaahoo lasii jecel yahay si u yaqaano saasoo kale u garanaya. Aqoontaasoo ah yacni bidhaantan uu u yaqaano hebel inuu ka mid yahay si u garanaya bay u garanayaan. Horna waa naga soo. Aladiina buu yidhi marka Ilaahay kuwa khasiruu khasaareen, khasaariyeen, anfusahum, naftooda khasaariyeen oo naftoodii waayeen, way khasaariyeenoo waaba waayeen, waa gabeen. Fahum laa yuuminuuna, ayagu ma rumaynahayaan. Ahlu kitaabkii marka inay garanayaan waa xaqiiqo, laakiin inay rumeeyaan kama dhalanayso. Sababtu maxay tahay? Khasaara hor Ilaahay ugu qadar qaar badan, qaar badan oo ayagii ka mid ah. Waman adlamu markii Ilaahay yidhi kuwii marka iimaanka ka tago ahlu kitaabkii ka midka ahaa ama gaaladii oo dhan ba aad tidhaahdid, oo waa kuwa khasaaray baa Ilaahay yidhi. Khasaaradii baa marka Ilaahay caddeeyey qayb ka mid ah say u khasaareen. Waa kuwan laba arrimood oo labaduba aada u xun bay sameeyeen buu Ilaahay yidhi. Maxay tahay? Waa aayadaha Ilahay in la beeniyo, atakdiib biaayaati illaah iyo aliftiraa cala Allah. Ilaahay kuwii aayadihiisii uu keenana waa beeniyey, kuwa aan jirinna waa ku sameeyeen, ku been abuurtay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kumaa adlamu ka dulmi badan, miman shaksigaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allahi Ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuurtay. Ilaahay shariik buu leeyahay, baxiiro aan jirin bay yidhahdeen. Ilaahay baana amroo jideeyey iyo waxyaabahan soo maraynay, baxiiratun walaa saa'iba, naxnu abnaaullahi wa axibaa'uhu bay yidhahdeen, mana la cadaabahaya, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudah bay yidhahdeen. Axkaama Ilaahay u nisbeeyeen aan jirin, iftaray sameeyeen, shirki iyo nooc kastaba. Aw kadaba, ama kuwii been man kii beeniyey yaa ka dulmi badan, biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisii beeniyo dacni ku sameeyo, Ilaahay agtiisa kama imaanin yidhaahdeen. Mucjizaadkiibay beeninayaan oo inkirayaan Ilaahay soo dejiyey.
Innahu buu yidhi marka Ilaahay arrin yaab lahaa marka Ilaahay kugu baraarujinaya. Innahu waa damiiru shan, arrinta muhimka ah waxa weeye buu Ilaahay yidhi, laa yuflixu, inaysan guulaysanaynin, addaalimuuna, kuwa dulmiga samaynaya. Adduunyada makrigay wadaan ma ku guulaysanayaan, madluubkoodana ku guulaysan mahayaan, makruuhna kama badbaadayaan buu Ilahay leeyahay. Markii Ilaahay sheegay inaysan guulaysanayn, adduun iyo aakhiraba ku guulaysan maayaan buu ilaa camimaysa aayadii. Makrigoodu xaqa unbaa aakhirka ka qaalib noqonaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu faahfaahiyey waxyaabaha ay aakhire marka la kulmi doonaan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma, maalinkiina ka sheekay ama maalinna ma guulaysanayaan, naxshuruhum, ayaga aan soo jamcinayno, waa soo aruurinaynaa, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, aan midna laga tegaynin, midna ka dhuuman karin. Suma naquulu, markaa kadib aan ku dhahayno, liladiina baan ku dhahaynaa kuwii ashrakuu, mushrikiinta ahaayeen oo Ilaahay dad la wadaajiyeen, cid kale la wadaajiyeen, baan waxaan ku leenahay iyadoo lagu ceebaynayo: ayna, halkeebay ahaadeen, aawaye, shurakaa'ukum, adinka kuwii wax shurakadiina ahaa, kuwii Ilaahay shurkada la ahaa oo adinku lahaydeen. Macnuhu saas u socda. Aladiina, shurakadaas oo kuntum, adinku aad ahaydeen, tascumuuna, inaad sheeganaysaan ood aaminsan tihiin inay shuraka yihiin. Meeye haddeer may wax inay qabtaan? Waa idinkii markasta Ilaahay wax ku lamaaninayay. Maxay ku jawaabeen? Ilaahay wuxuu yidhi: suma, dabadeed, lam takun, ma aysan ahaanin, fitnatahum, ayaga fitnadooda iyo imtixaankoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu, inay dhaheen waxaan ahayn ma noqon. Imtixaankaan imtixaanay oo nidhi su-aashu soo imtixaan maahan, shurakadiinii aawe aan nidhi, waxaa keliya ka soo booday waa inay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa, rabbigayagii ah Allaahigaasu, maa kunnaa, maba aanan ahayn, mushrikiina, kuwa Ilaahay cidba wax ugu darayoo maan ahayn. Imtixaankii waxaa Ilaahay ka soo baxday buu yidhi inay kuba jawaabaan wax been ah, kitaabna weliba ku mara. Undur buu yidhi marka nebiga suuban Ilaahay, bal eegoo la yaab, kayfa, sidee ayagoo ku sugan bay kadabuu, been sheegeen, calaa anfusihim, naftooda korkoodana ay been ka sheegeen. Wadalla, seebuuna uga dhumay, ayana la eeg, canhum, xaggooda seebuu uga dhumay oy u waayeen, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, inay been abuurtaan. Marka laba shayba haddaan isku cadafno weeyaan, faahfaahinta waa noqon doona. Laba shayba Ilaahay marka la yaab yahay, bal beentan ay sheegayaan, ay leeyihiin dhaar ku marayaan oo Allah oo wixii wuxuu ogaalsan ay ugu dhaaranayaan isleeyihiin bal maanta ku daya inaad ku baxsataan, iyo wixii ay been abuuri jireen oo ay dhihi jireen Ilaahay baa shuraka iyo waxaas leh, sida ay haddeer ay uga dhumeen oo uga maqnaadeen oo aysan inay ugu doodaan aysan u awoodin, inay ku doodaan oo sheegtaan aysan awoodin. Bal labadaas ba Ilahay kula yahay. Wa minhum, markaasuu haddana Ilaahay wuxuu u noqda subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyo ayaga qayb ka mid ah oo aan iimaankoodii uusan rajo lahayn iyo tacyiis iimaankooda laga quusinayo nebiga suuban salawaatullahi wasalam qaabkay u macaamilayaan. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum, ayaga waxaa ka mid ah, qayb ka mid ahaa jidhuu yidhi, man baa ka mid ah kuwo yastamicu ilayka, adiga xaggaaga dhegaysanaya markaad wax akhrisid. Wajacalnaa, kumana hanuunayaan saasay tahay, maxaa yeelay wajacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, ayaga qalbiyaalkooda, wadnayaalkooda iyo meesha wax lagu qabto korkeeda waxaan yeelnay akinatan, daboolyaal baan yeelnay, xijaabyaal baan yeelnay. Waxaana aad akhrinaysid oo dhagaha ay ka maqlahayaan wax ka xiga baanba Ilaahay yeelnay. An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, saysan u fahmin baana u yeelno Ilahay. Maba fahmahayaan, yafqahuuhu, waxaanay dhegaysanayaan saysan u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahoodii fiigoodana waxaan yeelnay waqran, culays baan Ilaahay yeelnay. Markaasaysan maqlayn waxaad leedahay hadal uun inuu yahay maqlahayaane wax ay dhuuxahayaan male. Wain yarow, Hadday arkaanna buu Ilaahay yidhi, kulla aayatin, aayad kasta, calaamad kasta, xujo kasta hadday arkaan, laa yuuminuu, ma rumaynayaan, bihaa, aayaddaas ma rumaynayaan, lagama yaabo inay rumeeyaan. Xataa idaa jaa-uuka, xaaladoodu saasay marka ahaanaysaa buu Ilaahay yidhi, oo aayaddaa ma rumaynayaan, xataa ilaa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaalay kula doodayaan, fayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobeen, in haadaa, kan qur-aankan ah oo uu akhrinayaa ma ahan, ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenihii laga soo qoray iyo sheekooyinkii laga soo qoray maahane, wax kale ma ahan bay leeyihiin. Wahum buu yidhi Ilaahay, ayaguna yanhawna, way reebayaan dadka, canhu, nebiga suuban bay ka reebayaan, kuma gaabsanayaan inay iyagu waxay diidaane, dadkii bay u diidayaan inay raacaan. Wayan'awna, waana fogaanayaan ayaguna, canhu, nebiga suuban bay ka fogaanahayaan, raacitaanay raacaanna waa ka dheeraanayaan, dadkiina waa ka hor istaagayaan. Wain yuhlikuuna, mana halaajinahayaan buu Ilaahay yidhi, fogaantaas ay dheeraanayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahane wax kale kuma ay halaajinayaan. Waxay aakhirka caaqiba darra dhigayaan waa naftooda. Wamaa yashcuruuna, mana ay dareemayaan inay arrintu saas tahay. Maanta waxay isleeyihiin adinku guulaysto, wax difaaca u muuqata, laakiin caaqiba darray ku socdaan buu Ilahay. Sadaqa Allahu alcadiim. Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Bidurintii iyo waxaa meeshan la isqaabilsiiya bikhayrin. Durka marka waxaa lagu fasiray tafsiiryaal kala duwan. Dur maxaa la yidhaahdaa? Waa wax alla wixii nafta aan muxuu ahaaye waafaqaynin baa dur markaas noqonaya. Xanuun hadday noqoto, kaar ku haya, cabsi waa dur, tiiraanyo wax hore soo maray aa ka tiiraanyoonaysa, waxa mustaqbalka aad jiro waxay rabtaa ha noqoto waa dur. Wixii ayagaas iyo wixii kuu sababa ku gaarsiinaya. Khayrkuna muxuu marka noqonayaa? Waa wixii aan ama dhib inuu kaa difaacmo ama inuu nacfi kuu xasilana waa khayr. Waxaa marka Ilaahay yidhi in yamsaska buuna ka cabira. In yamsaska, masiga waa haliya taabashada, yacni hadduu Ilaahay kaa dhigo mid taabtay ood isu soo gaadhaan. Durkii marka maadaama afraad badan uu leeyahay, tafsiir kastoo lagu fasiraa waa uun qayb asagii ka mid ah. Balaa-in, balaayo, imtixaanku durkiibuu ku fasira, ka maradin, sidii jiro oo kale, iyo wa faqrin, sidii faqriga oo kaleeto. Waa iska mithaal ee labadaasaa dur loo yaqaanaa, ama muraadkii aayaddu inay ayaga yihiin ku khaas tahay muraadkii maaha. Ay wa suu'i xaalin, waa kiiyo xaalkii xumaantiisa. Faduru imaa fii nafsin buu ku sugan yahay, ka qilati alcilmi waalfadli iyo walcifa, inuusan qofkii dhowrsanayn, inuusan cilmi yar yahay, waa dhibaatuu qabo. Ama badankuu ku sugan yahay, ka cadami jaarixatin, ximin uu la-yaho kaleeto, iyo wa naqsin, nuqsaan, iyo wa maradin, ama wuxuu jiradii, ama xaalad daahiraa weeyaanoo xaalad aan jirkiisana ahayn naftiisana ahayn, laakiin asaga la xiriirto, min qilati maalin, xoolo yari ah, wajaahin iyo sumcad yari ah, waxay rabtaa noqoto durkii. Markii uu gaaray falaa kaashifa raafica lahu ilaa huwa wain yamsaska bikhayrinna, muxuu asna khayrkii waa caam, muxuu marka ku miithaaliyey? Ka sixatin wa qinaa, hodantinimo iyo caafimaad oo kaleeto buu ku miithaaliyey, waana ka caamsan yahay. Fa huwa calaa kulli shayin qadiirun, wax kastaa Ilaahay awoodaayo. Wa minhu masuka, adiga lagu taabsiintaada, bihi, durka lagu taabsiiyey baa ka mid ah iyo khayrka. Walaa yaqdiru calaa raddihi, dhibkaa la celintiisa, canka, xaggaaga laga celiyana, hayruhu, cidaan Ilaahay ahayn ma awoodo. Aayadda marka waxay tana tusinaysaa yacni Ilaahay inuusa asagu waxbana ka caajisaynin, waxuu asaga kula maagana cidna aysan kaa difaacaynin. Macnaheedu marka muxuu noqonayaa? Awooddiisaa Ilaahay kaamil ah. Tiibaa marka aayaddan dambe Ilaahay ku caddeeyo, muxuu yidhi? Wahuwa alqaahiru alqaadiru, waa midka wax awooda, aladii laa yucjizuhu shay-un, shayna uusan caajis gelin. Mustacliyan tafawqada ina xaaladtuu kugu ishaaraya asagu.
Mustacliyan xaaluu Ilaahay yahay mid sarreeyo oo fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkooda ka sarreeya. Wa huwa alxakiimu fii khalqihi alkhabiiru bibawaatinihim, waxyaabahooda hoosoo qarsoon buu ogyahay, ka dawaahirihim, dawaatintu xaalay la mid tahay waxyaabahooda muuqda. Alladii laa yucjizuhu shay buu ku fasira marka qaahirkii. Oo falqahru ima an yuraada bihi alghalaba, adkaansho cidda laga adkaado waa loola jeedaa, aw tadliil ama dullayn la duleeyo. Waxaa halkan ku sugan waa min alawali, waa qeybta hore oo ah waa qahraya. Wakadaa qowluhu inaa fawqahum qaahiruuna, saas oo kaleeto ah. Marka waxaa Ilaahay yidhi wahuwa alqaahir fawqa cibaadihi, haddana addoomihiisa fawqoodu Ilaahay ahaa. Fowq maxaa la dhahaa horta? Waa daraf, weliba makaana, yacni meel bay ku dhacdaa, makaan bay ku dhacdaa. Laakiin makaankaasu marna xaqiiquu noqdaa, marna muxuu noqdaa? Xisi buu noqdaa, marna muxuu noqdaa baan ka wadaa? Macnawi buu noqonayaa. Mar xisi buu noqonayaayo waa makaan, oo waxaan leeyahay waxaan ahay fowqa alkursiy, kursiga korkiisaan ah, waa makaan baan ku sugan korkiisa. Kow, marna wuxuu noqonayaa oo waa makaan xaqiiqa marka xisi, marna wuxuu noqonayaa makaan macnawi ah, yacni wuu ka darajo sarreeyaa, wuu maamulaa, waa la hoos joogaa, tasarufkiisa lagama baxo, wuxuu muraadkiisa ku fula. Waa midda markii uu Fircoon Ilaahay ka sheekeynaya uu yidhi innaa fawqahum qaahiruun buu yidhi, annagu korkoodaana. Miyuu ka waday markuu lahaa innaa fawqahum qaahiruun Ilaahay kasoo gudbiyey? Muxuu ka wadaa? Waa macno iska cad, yacni annagaa reer Bani Israa'iil haddaan nahay, qibdiga nimankii boqortooyada haddaan nahay, annagaa maamulna, annaga taladayday ku jiraan, nagama bixi karaan, waxaan ka rabnaan ku fulin karnaa, amarkaygana ma soo celin karaan. Miyuu ka waday meel dhisan bay ayaguna hoos ka joogaan, annaguna kor aan ka fadhina? Waa maya, miyuu iska wadin, waa wax iska waadaxa. Fawqadaanu marka maanta la cabiray ma fawqtee laga wadaa weye marka su-aasheedu? Su-aashaasu shaki ma leh, waxaa laga wadaa fawqiyo macnawiye ah baa loola jeedaa, oo ah inuu Ilaahay maamulayo oo uusan ka cajisaynin. Ee fawqiyo lagama wado, qaraa-intii baana ku tusinaysa. Maxaa laga maamul laga soo hadlahayay? Wixii Ilaahay kuu geysto cid kaa difaaci ka dhican, wuxuu ku siiyana inay kaa celin. Taas macnaheedu maxay tahay? Waxa dhan baa isaga Ilaahay hoos joogo maamulaya. Ciddii wax la gaarsiinahayay iyo waxa la gaarsiinahayo intaba isaga hoos joogaan, oo ah macnaheedu yahay cid kaloo wax maamulaysaa ma jiraan. Fawqiyadii iyo qahrigii iyo qalabadii macnaheeduba waa wada intaas. Laakiin fawqiyo ahoo makaan baa Ilaahay leeyahay, makaankaasuna makhluuqaadka korkii makaan xisi ah, makaan macnawiga ka hadli mayno darajo iyo heer ah, makaan xisiya baa Ilaahay leeyahay. Makaankaasu halkee yahay? Waa makhluuqa korkiisa, waa ka koreeya cibaadii addoomihiisa kasii koreeya. Taas waa wax mustaxiil ah, maxaa yeele makaan hala yeesho maxaa ka imaanaya? Waa jismi hala noqdo baa ka imaanaysa, miqdaar ha lagu go'naado baa ka imaanaysa, lawaasimtii jismiye oo dhan baa ka imaan. Waxaasuna inay ka mustaxiil yihiin waan soo taabanay Ilahay, iyadoo faahfaahsanna suuradan ugu tegi doona, Suurat Alacraaf, insha Allah. Kow, yaa marka saan ku fasilaya? Inta yaran hadda halkaan uga gaabsanaynaa waxa weeyaan fawqadii inay tahay fawqiyo makaan macnawiya inay tahay cid ku fasirtay ma jidhaa oo dadkii culimmadii horeeta ahaa oo yaa ka mid a dadkaa ku fasiraya? Loomaba kala maqna, laakiin mithaal waxaan usoo qaadanayaa Ibnu Jariir Dabari, iyagoo mufasirka leh kitaabkiin la yaqaanay oo tafsiirkan la yaqaano, tafsiirka Qur-aanka loo yaqaano. Sheikhaasuu goormuu wuxuu dhintay? Nin tafsiirkiisa waxaa la dhahaa Imaam almufasiriin baa lagu magacaabay, yani Qur-aanka tafsiirkiisa heerku ka jooga, waa nin laisku ijmaacsan yahay tafsiirkiisa, waa laisku ijmaacsan yahay tafsiirkiisa. Lagama wado alla wuxuu yidhahdaa wax u rajaxan muraadkii maahan, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka tafsiirka muctabariinta ku ah. Ninkaasuna goormuu dhintay? Waa 310-kii markii hijradu ahayd buu dhintay. Waa nin salafkii dadkii dabaadigiisa ahay oo soo gaaray ka midka ahaa. Isagaa ku fasirayo fawqiyada la sheegayaa waa fawqiyatu muxuu ahaye qahrin waqalabah weeye buu leeyahay. Macnaha isagoo faahfaahsan waa u tegaynaa, laakiin meeshaan ayada warba maleh, liskuma badiidana ra'yigaas. Wanazala marka waxaa degay bi lamaa qaaluu markay linabiyi ku dhaheen sala allahu calayhi wasalam, I'tinaa, noola imow, biman yashhadu laka, cid kuu markhaati kacda adiga, binubuwati, kaaga markhaati kacda. Fa ina ahla alkitaabi ankaruuka, maxaa yeele ahlu kitaabkii way ku inkireen. Halkaa marka aayadda iyadoo macnaheedii waadix yahay uu yahay Ilaahay baa wax kastana maamulaya, saa daraaddeed wixii uu ku dhib aho kuu keenana cidu kaama difaaci kadho, khayrkii uu kuu keenana cidna kaama celin kadho, sida aayaddaas kaleeto oo suuratu Yunus Ilahay ku caddeeyey, falaa raada. Baa haddana asluubka Ilaahay u cabiray baa wuxuu usluub wuxuu yahay daba jooga aayadii horeeto, kataba calaa nafsihi raxmati, usluub waafaqsan baa Ilaahay u cabiray. Waxaa Ilaahay hore soo sheegay inuu yahay kataba calaa nafsihi raxma, oo naxariista Ilaahay waasiceeday tusinaysay. Ilaa waa kii xadiidkii nabiga suuban ku sugnaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay inuu yidhi ina raxmatii sabaqat qadabii, naxariistaydu waxay ka qaalib tahay caradeyda. Naxariista Ilaah waasiceeda waa kuwii axaadiistu ku sheegeen 100 naxariisood Ilaahay inuu abuuray oo hal mida uu adduunka keenay oo intii kaleetana jannada uu ku keediyey. Halkaa mid ahaa wax alla wixii naxariistu adduunka socdaa laysugu naxariisanahayaayo, oo wuxuu yidhi neefka ariga ah ama neefka xoolaha uu qoobka ka qaadaya ilmihiisa uusan saarayn, waa naxariis Ilaahay geliyo. Waa midda shimbiruhu isku raacahayaan buu yidhi, way isdaba joogaan, mid baa dhaqaaqaysa, waa iswada raacayaan, kala dhumi mahayaan, waa naxariis Ilaahay geliyo. Hadhow tiibuu Ilaahay intuu ku dara buu iyagoo 100kii ah, midaas lala yaabo adduunkiiba camimtay, baa Ilaahay intuu ku daro 100kaas buu muuminiinta siinaya aakhir. Usluubkii oo kale Ilaahay ku keeno markuu Ilaahay ka hadlahayay xaggii dhibaatada wuxuu cabiray in yamsaska allaahu bidurin buu cabiray. Durkii marka maxaa qaabilayey? Waxaa durkii qaabilahayey waa nafci baa qaabilaya, nafci. Durkii waxaa qaabilahaya waa nafciga. Wax nafcigii ka ballaaran baa Ilaahay ka cabiro, bakhayrin buu yii meeshii dambe, khayr. Khayrkii nafci buu noqon karaa, wax kalena waa noqon karaa. Shaygii marka durkaha waxaa la qaabilsiiyey muqaabilkiisii tooskaha lama aadine, bikhayr oo ka caamsan baa la qaabilsiiyey ka tira badan. Haddana markii Ilaahay jawaabta uu ka jawaabayey muxuu yidhi? Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Asaga unbaa fayda, faydid baa xaggeeda la aada khaas ah. Khayrka markuu Ilaahay ka hadlana muxuu jawaab uga dhiga? Fahuwa calaa kulli shayin qadir, wax kasta Ilaahay awooda, awoodiisa Ilaahay caamaho, khayr oo dhan buu kugu soo faraqahaya buu macnihi. Markay marka saas yidhaahdeen fa ina ahlalkitaabi ankaruuka, waa ku inkireen, markhaati la imow, baa waxaa soo degatay qul lahum ayu shayin akbaru shahaadatan, tamyiizun weeye shahaadatan taasi oo muxawalahum laga soo wareejiyey can mubtada, oo muxuu asalkii noqon lahaa? Ayu shahaadatin, ayu shahaadati shayin, shaygee shahaadadiisa akbar u weyna badan qofbuu asalkii noqon lahaa. Qul waxaa tidhaahdaa Allahu weeyaan baa u weyna badan shahaado, in lam yaquuluu haddaysa ayagu dhihin laa jawaaba, maxaa yeelay kayru ilaa jawaab kale ma leh. Halkaa marka culummadu waxay ka qaateen in Allah shay la dhihi karo, laakiin waxaa shay Ilaahay lagu dhihi karaa shardi oo laa kal ashyaa inay tira ashyaadaas Ilahay la mid shayun laa kal ashyaa, laakiin ashyaada Ilahay la mid. Shay in la dhihi karo see ku tusinaysaa? Su-aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi ayu shayin, shay geeh baa u weyn shahaadada? Haddii la jawaabo Allah la yidhi, shaygii buu ka mid yahay, soo macnihi maha. Masalan hadda haddaan su-aal ku weydiiye yidhaahdee oonka idhaahdo dadka ayu naasi, dadka midkeebaa aslaxu ugu hagaagsan baan masalan ku idhi, ii jawaabto waxa ay tiri Jibriil. Jawaabtaas ma saxanta? Maxaan ku yidhi dadka yaa ugu hagaagsan, maxaan kaa sugaya? Cid dadka ka mida soo maha inaa ii sheegtid. Haddaa marka Jibriil i tirahdid jawaabtaas sax miya, waa qaldantahan ku leh. Anuu dadka wax ka mid ahaan ku weydiiyey, ma waxaan ku weydiiyey waxaan dadba ka mid ahay. Sidaa darteed ayu shayin markii la isweydiiye shaygee akbaru shahaadatan, Allah haddii lagu jawaabo waa inuu shaygii soo gelayo, uusan shayga soo gelin jawaabtu sax ma ahaateen. Waxaa kaloo tusinaya Ilaahay shay in lagu magacaabi karo laa kal ashyaai, kullu shayin haalikun ilaa wajha. Wejiga maxaa laga wadaa? Wajhu daatahu bay culamada qaar ku fasirta. Marka mustatnuhuna muxuu ahaan jiray? Itisaal baa asal u ahay inuu mustatnaa minhuga qayb ka mida yahay. Shay kastaa halaagsamaya Ilaa wax shayaalka ka mid ahoo wajhahu Ilaahay daatiisaan ahayn buu soo baxaya. Arrintaasu marka wax khilaaf ka keenay waxaa jira nin la yidhaahdo Jahmun ibnu Safwaan. Jahmun ibnu Safwaan ninkaasu xilligii taabiciinta buu ahaa, taabici buu ahaa. Xilligii taabiciinta xilliyaalkeedaasaa la dilay, oo waxaa loo dilay bidcadan, bidco khatara ah buu lahaa. 1280, 180, 128-dii, yani hijradu markay maraysay baa ninkaa la dilay, Jahmun ibnu Safwaan. Iyo nin la dhihi jiray Jacd ibnu Dirham nin la yidhaahdana waa ka hor Jacd ahli Jacd. Nimankaas marka taariikh bay lahaayeen, isu xir bay isu ahaayeen. Marka Jahmi ibnu Safwaankaasu aaraa badan buu qabaa. Jahmi marka in maanta la bartaana bulshada maanta waa u muhim. Jahmi iyo aaraadiisa in la barto waxay muhiim u tahay. Waxaa jira waa nin bidcanimadiisa laysku waafaqsan yahay, diinka bixiisa iyo qaabdaradiisa laysku waafaqsan yahay. Bidcooyinku qabaana waxaa ka mid ka ahayd inuu leeyahay Ilaahay waxba laguma sifayn karo, sifaat Ilahay looma sheegi karo, qudre iyo iraade iyo maya, waxaas Ilahay laguma sheegi karo, shay lama dhihi karadana halkaasay ka socotaa. Ma diidana Ilaahay baa mawjuuda jira ama Ilaahay baa daata ah, ma diidana, laakiin magacaan wuxuu keenaya haatan maaha wuxuu diidaya, laakiin magacaanuu diidan yahay, adiluuna sheegayaayo isna dhinaciisu wax ka sheegaya. Marka Jahm ibnu Safwaan waa nin bidcadiisu ay khatar tahay. Meeshaas aan insha Allahu aan istiwaa aan uga hadli doono, muxuu ahaay, Suuratul Acraafna si faahfaahsan baan insha Allah waan ku arki doonaa. Dad baa maanta waxaa jira isaga hadaaqa dadka ahlullaahiga ah oo dhan, qofkay wax ka garan waayaan yidhahda waa jahmiyo. Jahmiyadaasu marka waxay tahay waa muhim in la barto, iyo sida dadka maaragtay lagu sheegaya ay uga fog yihiin ayada si loo fahmo. Ninkaasu marka fikradaasu qabaa. Waxaa Ilaahay yidhi: qul illaah shahiidun baynii wa baynakum. Mubtada marka soo qadarina, ilaan su-aashii jawaab la-aan ma way tahay. Marka Allahu aan jawaab ka dhigno, shahiidun aan mubtada usoo qadarno, tafsiirkaasuu maray. Huwa shahiidun baynii wa baynakum calaa sidqi. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanuna waa kaas dhahaya bimansilati tacliili limaa qablahu, waxaa ka horeeyu cilo oo kaleeta u yahay. Yacni ana Allaha yashhadu lii binubuwati buu iiga markhaati kacaya, liannahu awxaa ilaya hada alqur'aan buu ii waxyooday, wa nuzuuluhu calaya shahaadatun min Allahi biannii rasuuluhu, inaan ahay markhaati ilahay xaggiisa ka yimid. Ama waxaa la yidhi: qul waxaa tidhaahdaa Allaahu shahiidun weeyaan dheh, oo mubtadaya khabar jumlada iska dhig. Markaa jawaab waa ta, laakiin macna ahaan bay markaa jawaab u tahay. Oo waxaa tidhahdaa Allahu shahiidun beynii wa baynakum, Ilaahay baa dhexe aniga iyo idinka dhexdeena markhaati ka calaa sidqi ila aakhirih. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum yaa ahla Maka bihi, qur-aankan saanin kugu digo, waman balaqa ciduu qur-aanku gaaran aan ugu digo. Cadfun mantii waa la cadfay calaa damiiri undirakum, damiirkeedaasaa lagu cadfahayaa oo damiirka baariska ah oo kaaftaas ah. Ay balaqahu lqur'aanu uu gaaro, mantana caa'idkiibaa go-an usoo noqon lahaa oo min al insi waljinni ah, ciddii uu gaaro dhan, oo miman yaatii bacdi ilaa yowmi alqiyaamati min alcarabi waalcajami wagayrihim min saa'iri alumam. Qaala Muxamed bnu Kacbin alquradiyu: man balaqahu lqur'aanu, qofkuu gaaraa, fakaanamaa ra'a annabiya wakallamahu, asagoo nebiga arkoo la hadluu la mid yahay. Mantaas marka icraabyaal kala duwan baa lagu sheegay. Mid waa midaan uu maray oo mantu waxay ku cadfan tahay kaafta mafcuulka, liundirakum adinka saanin kugu digo, waman cidna aan u digo, balaqa qur-aanku uu gaaray hee humankiibuu gaaro, caa'idka markaas go-an. Waana tafsiirka jumhuurtu ay marto. Macnihii muxuu noqonayaa? Qur-aankaanu inta markaan joogto iyo inta imaan doontuu u wada yaalla soo baxay. Qolo waxay yidhaahdeen waxaa lagu cadf markaas, qolana waxay leeyihin waxaa lagu cadfayaa kaafta, laakiin balaqadii faacilkeedii damiirka ahu mantu u noqonayaa, awal qur-aanku u noqonaya, mantana damiirku usoo noqon lahaa maxduuf baan ka dhigno, waa caa'id baan niri, caa'idkeedii waa go-an yahay. Maya, caa'idkii waa joogaayo waa mustatir, mantu u noqonaya. Ma macnihi markaa soo baxay? Liyundirakum baan qur-aanka inkugu waxyooday, la iigu waxyooday saan adinku inkugu digo, bi qur-aanka inkugu digo, wamanna aan ugu digo qofkii balaqa huwa qaangaaray. Qofkaas, qof kastoo qaangaar ahna qur-aanku dignin buu yahay uu markaa soo baxay. Waman kiina aan u digo balaqa huwa mankaasu qaangaaray. Labadaas waxay ka midaysan yihiin Kaafta mafcuulka damiirka in lagu cadfahayo, laakiin manta in lagu cadfayo manta kaafta mafcuulka, laakiin balaqa faacilkeedii ku kala duwan. Qolada kale waxay leeyihiin maya, faacilka mustatirka ah baa lagu cadfayaa manta. Wuxuu soo baxayaa liundirakum, saan anigu bihi qur-aanka inkugu digo, waman kiina uu wax ugu digo kiina waa digayaa balaqahu qur-aanka uu gaaray. Qof kastoo qur-aanka uu gaarayna waa digayaayo, isagana dacwadii baa saaran bay macnuhu soo baxaysaa. Tafaasiirta midka ugu horeeya iyagoo wada ansixi kara bay jumhuurtu martay oo ugu rajaxsan. Ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa, istifhaamu inkaarin weeye, waa istifhaam inkaari, yani laa tanbaqi walaa tasixu minkum hadihi shahaada, ma idinka ansaxayso. Ukhraa baa liahlihi, aalihadii oo badan baa ukhraa oo mu'anasada mufradada loo isticmaali jira loo isticmaalay, aalihatan ukhraa baa markaas la yiri, lianna maa laa yacqil buu yiri yucaamalu jamcuhu, shaygaan caqliga lahayn jamciisa waxaa loola mucaamalaa mucaamalata almu'anasati alwaaxida baa loola mucaamala. Qul lahum waxaa ku tidhahdaa laa ashhadu bidalika, bian kaasoo ilaahay inay ilaahyaal kale la jiraan ma inkaga markhaati furay. Qul inamaa huwa ilaahun waaxid haddana dheh, wainanii barii'un mima tushrikuuna macahu min alasnaami, asnaamta aad la wadaajinaysaana beri baan ka ah. Saddex arrimood isugu dar. Ta hore maxay tahay? Cadamu muwaafaqatika wactee. Tartiibta la maxaa imaanaysa? War anugu waxaan lama qabo qofka markaa tiri haye maxaa qabtaabaa qofka ku yiri. Qul inamaa huwa ilaahun waaxidu, saasaan qabaa dheh. Mucaamalada markay ku xigaysaa maxay tahay? Inanii barii'un mima tushrikuun, waxaana anigu beri baan ka ahay, baraa'adii iyo kala dhimashadii baana ka qaadanaya go-aankaas, kama tanaasulayo. Aladiina aataynaahum alkitaaba wahum culamaau lyahuudi wanasaara, waa ka yidhi aladiina kaanuu fii zamani nabiyi aha sala allahu alayh wasalam. Wahada takdiibun lahum fii qowlihim baa loogu beeninayaa carabta qowlkoodii ay yidhaahdeen ina alyahuuda wanasaara laa yacrifuunahu, ma yaqaanaan nebiga suubantii weeyaan. Faqad ruwiya waxaa la wariyay ana nabiya sala allahu alayhi wasalama lamaa qadima almadiinata markuu soo galay oo wa aslama Cabdullaahi bnu Salaam oo islaamaa, qaala lahu Cumar baa wuxuu ku yihi radia allahu canhum ina allaha anzala calaa nabiyihi bimakata, waxaa ilaahay nabigiisa Maka kula soo dejiyey aladiina aataynaahum alkitaab alaaya, fakayfa hadihi almacrifa, aqoontaanu seetuhu yiri taqaanaa nabiga sugan. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam baa marka wuxuu yidhi yaa Cumaru laqad caraftuhu, nabiga waan aqooday, xiina ra'aytu markaan arkay baan aqooday, kamaa acrifu bniisaan wiilkayga u aqoodaan u aqooday, wala ana buu yidhi weliba aniga ashadu daran macrifatan xagga aqoonta bimuxamedin aan aqaano minii baan ka daranahay aniga aqoontayda bibni wiilkayga aan aqaan bay, tanaa ii hubaal badan bay. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi kayfa daalika, kaasu waa kee buu yidhi, waa see buu yidhi, see uga aqoon badanta. Faqaala ashhadu annahu rasuulullahi, inuu yahana caddaynaya xaqan xaal yahay mid sugan, ilaa adilaan u hayaa yaqiin ah una ku shaksanay. Walaa adri laakiin ma ogi maa tasnacu nisaa, haweenku waxay sameeyaan mase aqaan buu yidhi. Waa un dhashaa la yidhi, ma waa aduu ogaan ka dhah wax dhacay kama waraysa, ilaahay baa og, laakiin tanu shaki igama jiro. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu ay Muxamadan binactihi bay ku yaqaanaan fii kitaabihim, xaalu nactigaas ku sugnaa kitaabkooda, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Aladiina khasiruu anfusahum, taas qola waxaa la yidhi aladiina aataynaahum tiha laga sifeeyo ama mubtadaha laga dhigo, mubtada ka dhigidana roon. Aladiina aataynaahum, aladiina khasiruu anfusahum minhum, kuwa kitaabka la siiyey xaalay ka mid yihiin, fahum laa yuuminuun, kuwaas ma rumaynayaan. Waxayse la rumaynaynin ayagoo aqoon la-aan maahan, waa khasaare ilaahay u qadaray. Khasaaradoodii baa laba shay lagu sheego, waa kan waman ay laa axada adlam, istifhaamtu inkaaritu kugu cadaynayaa, wadda ka horna waa naga soo marnay. Miman iftaraa cala allahi kadiban binisbati shariiki ilayhi, shariik in loo nisbeeyana kula been abuurtay, aw kadaba biaayaatihi alqur'aan beeniye, inahu ay shaan xaalkuna waxa weeyaan laa yuflixu aldaalimuuna bidalika, kuwa saa ku dulmiga sameeyey inaysan liibaanin, bimacnaa anahum laa yanjuun min makruuh, kama badbaadaan, walaa yafuuzuuna bimatluub. Oo waxay lijamcihim buu yiri, waxaysan wax uga dulmi badan la arag bayna amrayni bay isu keeneen buu yiri, labada amar oo laa yajtamicaani cinda caaqilin, qof wax garada agtiisa aan isugu imaan. Maxay tahay? Iftiraa'uhum cala allahi bima huwa baatilun gayru haabitin, waa inay ilaahay ku abuuranayaan wax baatil oon sugnayn oo shariik buu leeyahay ha noqoto, abnaaullahi marka ay kuwaanu laahayeen ha noqoto, Markay lahaayeen lan tamasana naaru yahuudiya ha noqoto ilaa ayaaman macduuda, kuwaanu markay lahaayeen in Allaha amaranaa, Ilaahay baa waxaana amray, intay wax baadila sheegaan ha noqoto. Marka baxiirada iyo waxaas wixii oo dhan baa soo gelaya. Ta labaadna waa takdiibuhum maa huwa haabitun bilxuja, wixii xujo ku sugnaaday inay markaas beeniyaan. Markaas maxay marka sameeyeen? Wax yaab lahoo wixii sugnaadayna waa beeninayaan, waxaan sugnaana waa abuurayaan, waa saarayaan. Wa yowma naxshuruhum, yowmadii waa taaguu baa ka horeysa. Marka yowmada waxaa lagu ay ku xiran tahay meeshay ku xiran tahay waa isku khilaafsan. Qolo waa istinaaf bay yidhaahdeenoo wadkur bay soo qadareenoo wadkur yowma naxshuruhum saasuu yiri. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa macduufo weeyo ay ku cadfan tahay cid go-an. Ciddaa go-anna waxaa Ibnu Jariir Dabari baa ragga saas maray ka mid ahoo waxay tusinaya wax hore oo maxaa Ilahay yidhi? Inahu muhimku waxa weeyaan laa yuflixu daalimuun, kuwii dhaalimiinta inaysan badbaadi, inaysan liibaanayn, oo alyawma maantay ma liibaanayaan baa meesha ku jira yidhahde, waa adduunyadan ah. Wa yowma naxshuruhumna ma liibaanayaan maalinta aan soo kulminayno jamiican dhammaan xaaliya. Uma naquulu liladiina ashrakuu, saas su-aashaanaan weydiinayna. Su-aasha nacfigeedu muxuu yahay? Tawbiiqan, waa ceebayn la ceebaynay qofkii markii wuxuu awal ku dheganaan jiray, markii xaalkoodu cadaaday la weydiiyo la yidhahdo aawaye, hadda waaba xujo dadka dhexdiisa lagu yaqaano, aaway wixii aad sheegaysa, laakiinta hadda markaana loo baahan yahay. Ayna shurakaaukum, shurakadii macnaheedii ayagaa loo idaafeeyey. Macnuhu maahan in la leeyahay adinkay waxayna la wadaageen kuwii aad la khaaska ahaydeen oo adinku sheeganayseen, shurakadii aad lahaydeen aawe, yani aad qabteen aaminsanaydeen. Aladiina kuntum tazcumuuna, zacamadii waa tii laba mafcuul qaadan jidhay, anna waa lasoo qadaray oo annahum shurakaau lilaahi baa lagu soo qadaro, annadaa labadii mafcuul meesheeda awday ayagoo go-an weli. Waxaa markii su-aashu tahaa la yidhi kuwii maalintaas waxaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay suurado kaleeto, aayado kaleeto, in ayaga iyo shurakadiiba la wada keenayo, waaba maxshuureen, meeshay wada joogaan dadkii waxay caabudayeen, hadday asnaam ahaayeen, hadday bini aadan ahaayeen, hadday malaag, wixiiba waa joogaan. Ayna marka wax la isweydiinayana wuxuusoo inay maqan yihiin maaha. Marka ayna shurakaaukum aladiina kuntum tazcumuuna, waaba joogaana maxay tahay? Markaasay soo baxaysaa jawaabtiisu, saanu asagoo ku jawaabay. Su-aal xaqiiqa maahane, meel ma jiraane, waaba joogaane, waa lagu ceebaynaya aawaye. Ama maahane wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa waa maqan yihiin, ma joogaan. Oo ma joogaan maxaa laga wadaa? Waa lasoo sheegay, waa lasoo shiriyaa niriye, daatadoodii way joogtaa, laakiin bismi ashurakaa'i, shuraka magaceeda markan kuma joogaan. Haddii aan ku idhaahdo maalan, qof baa wuxuu yidhi qof caalima baan keenaya aqoon leh, qof buu keena, markii waaba gabba waxba ma hayo, maxaa su-aali ka dhaa? Ayna alcaalim, caalimkii ahaw hor waaba kan, ma kugu jawaabi karaa? Hadda qofka taaganu waa daatadiisii iyo bismi sifati alcilmi miyuu ku joogaa horta? Isagoo sifada cilmiga wata maguu joogaa? Sooma maqna. Sifadaas haddii la eego buu maqan yahay. Saa daraaddeed shurako Ilaahay wax lale oo wax qaban kardha soo maaha wax meesha laga rabay, ayagoo sifadaas wata miyay joogaan meeshii? Maya, ma joogaan, ayagoo maqan bay marka ka dhigan. Ama maahane jawaabta saddexaad waxay leeyihiin culammada qaar ku jawaabayaan, waxaa suuratu Yunus noogu imaan doonta fazayalnaa baynahum, inuu Ilahay fazayalnaa baynahum, waan kala socona, waa kala fogey. Markii hore way doodeen, markay doodeenoo layshaaraamay baa la kala fogey, la kala kaxeeyey. Waa markaas waxa su-aashaanu imaanaysa, ayna shurakaaukum, aawaye, waa tii haddeer la kala dhaqaajiyey ee aawaye miday noqotaba. Maxaa marka jawaabtii noqoto? Waa kan suma lam takun bitaa'i walyaai takun fitnatahuma binasbi warafci buu ku sugan yahay. Macdiratun, fitnadii marka waa tii la yaqaan, fitnadii wixii imtixaanka ahaayoo dhan bay ahayd oo dhibaatoo dhan soo hosgelaysa, mar walbana wixii munaasab ah baa lagu fasilaa waa tii. Maanta halkan maxaan ka filaynaa? Haddii su-aal la weydiiyey soo jawaab inay bixiyaan ma ahan. Saa dareed markaasuu wuxuu kugu fasilay ay macdiratahum buu marka yiri, waxay ku cudur daaranayaan ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen, keliyuhu noqday ilaa qawluhum, qowlkoodii wallahi rabbina ilaa akhiri. Marka muxuu yidhi takuntii ama ya ama takun iyo yakun midood baa la akrin. Fitnatana Ama waa la nasbin fitnatahum ama fitnatuhum waa la gudi. Hadalkaa daahirkiisu wuxuu ekaanayaa meesha afar qira inay taalo, oo maxay tahay? Iyadoo ta la akhriyey, fitnadiina gudan tahay ama kor dhigan tahay, waa labo. Iyadoo takun yakun yaa la akhriyey, fitnadiina gudan tahay ama kor dhigan tahay, waa laba kale. Afartaas waa ku ekaanaya. Saasna ma ahan buu leeyahay muraadku. Fiiri marka uu yidhi bitaa'i walyaai facala aluulaa, ta horoo markay ta tahay, yajuusu fii fitnatuhum waxaa ku bannaan alrafcu baa ku bannaan oo la akhriyey calaa annahu ismu yakuunu inuu yahay lagu gudo, wa khabaruhaana ilaa an qaaluu weeyaan. Wanasbuna waa ku bannaan yahay, waa markii ta'da la akhriyey, cala alcagsi buu ku bannaan yahoo ilaa an qaaluuna ismigii tahay, fitnatahumna khabarkii tahay. Wa calaa haadihi alqiraa'ati, qiradan korkeedana yatacayanu ljaru baa caynoobaya fii rabbinaa buu ku caynoobay. Rabbanaa soo socota qiradaas waa jaraysaa. Wa cala athaaniyati, qiradii labaad oo yaada ahaynna, yatacayanu nasbu fii fitnatahum waa la nasbinaya keliya, wax kale kuma banaan uu yiri. Waa tawjiihii saabiqa, haddii la nasbiyo icraabka waa garanaysa, waa khabar warkaas. Wayatacayanu nasbu aydan fii rabbanaada soo socotana nasbaa caynoobaysa. Falqiraa'atu halaatatun weeyaan buu yidhi, inkastoo ay cibaarada shaarixu keenaysa inay ka badan tahay muradka waasa. Haddii marka la yidhaha uma lam takun fitnatahum, markii ta la akriyo fitnatahumna dheh, fitnatuhumna dheh, wallaahi rabbinaana waa unjarantahay. Haddaa yaa akhrisina uma lam yakun fitnatahum kaliya ilaa an qaaluu baa markaas ismigii noqonaysa. Qolana waxay yidhahdeen fitnada aan sideedii imtixaan aan ka dhigno, imtixaankoodii sidaan uunbuu noqday markaas. Wallaahi saanay yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhaaranay rabbinaa ah biljari nactun weeyaan, waa sifo. Wallaahi baan ku dhaaranay allahaasoo rabbina ah. Wanasbina wuu ku sugan yahay rabbanaa yaa nidaan weeyaa rabbanaa rabbigayo. Maa kunnaa mushrikiina manihin. Qaala tacaala undur yaa Muxamedu kayfa kadabuu, sida ay been u sheegeen, calaa anfusihim naftooda korkeedana been uga sheegeen, binafyi shirki canhum, shirkiga iska anfiyeen bay been ku sheegeen, waa shirki waa samayn jireen. Wadalla canhum istinaaf waa laga dhigi karaa hadal cusub oo wadalla canhum qaaba canhum, ayaga waxaa ka qarsoonaaday maa kaanuu yaftaruunahu, waxay ahaadeen inay been abuurtaan cala allaahi oo min ashurakaa'i ah baa ka qarsoonaaday, oo maanta ma ay joogaan shurakadoodii, waxba kuma tarayaan, saas waa la dhihi karaa. Ama wadalla canhum siduu uga qarsoonaadayna bal eeg. Su-aasha marka halkaan imaanaysaa waxa weeyaan, qiyaamada waxaa Ilaahay yidhi waxba ma qarinayaan, walaa yaktumuuna allaha xadiisan, wax sheekaahoo Ilaahay ay ka qarinayaan ma jiraan baa. Hadeerna waa kuwan inkiraada halkan laga soo guuriyey inay inkirayaan Ilaahay kasoo gudbiyey oo yidhaahdeen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas baa marka nin weydiiyey oo maya waa mawaaqif sida horba loogu soo jawaabay meelo kala duwan ba qiyaamada leedahay oo iskhilaafsan, qaarkeed waxbay qarinayaan, qaarkoodna wax ma qarinayaan. Qarintaasu marka sababteedana waxyaabaa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay sababta qarintana waxaa ka mid ahaa la yidhi waxay arkahayaan jannadiioo cidaan iimaan lamahana cid kale aysan gelaynin, cid Ilaahay uu shariig yeeshana aan loo fasaxayn bay arkahayaan. Markaasay leeyihin waryaada aan inkirna shirkigii kale bay markaas leeyihin. Saasaa taa keenaysa. Markaasaa afkoodaa la daboolayaa, xibnahoodii baa markaas markhaati furaya. Wa minhum man yastamicu ilayka. Halkan wuxuu yidhi kalebi ijtamaca Abu Sufyaan wa Abu Jahlin. Horta marka horeeto halkan Ilaahay wuxuu uga hadlahayaa quusin uu soo gudbiyey qaarkood in laga rajo dhigo iimaankooda uu Ilaahay cadaynay. Maxaa yeelay waaba hadday dhaga xiran yihiin oo waa qalbi daboolan yihiin, yacni Ilaahay cilmigiisa waxaa ugu hormartay inaysan khayr yeelan. Qisaduna saana u dhacdayoo waxaa la yidhi ijtamaca Abu Sufyaan wa Abu Jahlin walwaliid ibnu lmugiirati wanadr bnu lxarith wa Cutbatu wa Shaybatu ibna Rabiicata ahaayeen, iyo wa Umayatu bnu Khalaf iyo walxarith ibnu Caamir, raggaasoo dhan baa isu yimaadeen yastamicuuna alqur'aan, ayagoo qur-aanka dhegeysanaya. Faqaaluu linadri bay waxay ku yidhahdeen yaa Abaa Qutayba, nin carada maroo wuxuu ahaan jiray waxbaan akrinhayaa yidhaahda oo qisooyin iyo taariikh ka sheekeeya. Maa yaquulu Muxamed, muxuu dhahahayaa bay yidhi, muxuu leeyahay, maxay yihiin? Qaala ninkii wuxuu yidhi marka maa adri Ma ogi maa yaquulu gayra annii araahu, inaan arkahayo aan ka ahayn, yuxariku lisaanahu, xaalu carabka dhaqaajinayo, wayaquulu uu leeyahay asaatiira alawaliina, dadka hore waxyaabihii laga soo qoray buu ku sheekaynaya, mithla maa kuntu uxadithukum, sidaan u ahaa inaan kaga sheekeeyo oo kale, can alquruuni almaadiya, ummadii hore. Wa kaana Nadruna wuxuu ahaa kathiira alxadiid can alquruuni almaadiya wa akhbaariha, ninka sheekayn badan. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, waa ninka islaami doona aakhirka, innii araa bacda maa yaquulu xaqa, waxa uu leeyahay qaarkiis inay xaq yihiin baan ugu arkaya. Faqaala Abu Jahlin laciinkii baa marka wuxuu yidhi: kallaa, haa ha dhihin buu yidhi, laa tuqira bishayin ama laa nuqiru bishayin min hada, wax intaa ka mid a ma qirin. Abujahlna hadday colaadiisa waa tili oga. Wa fii riwaayatin, wuxuu riwaayo kalena wuxuu yidhi: almowtu ahwanu calaynaa, geeridaa nooga fudud, min hada kan inaan wax u qarin. Oo waa tii ay qisada xaalkii Abujahl qiso ay ku sugnayd in la yidhi inuu weydiiyu yidhi: ka waran waxa ninkan u sheegayo, ma shaki bay leeyihiin buu sheegay, shaki male. Laakiin wuxuu yidhi nimankan reer Bani Cabdimanaaf la yidhaahday, annagu haddaan reer Bani Makhzuum nahay, waa labadii jifooland dheeraha ahay Quraysh, waan tartanuu yidhi, way quudiyeen, waa quudin, waxay bixiyeen waa bixina, wax alla waxay sameeyeenoo wanaag aan samayno. Markaan noqonay bi ka farasay rihaan, ninkii rihaan la dhihi jiray laba farasuu lahaayoon kala gaabin bayba yidhaahdeen bi nebi baa nahay. Haddii marka aan taa ka aqbalno, soomaana kala harin, ma nebi kale anagu meelaan ka keena naqan ma suurtoobayso. Yani xasadku meeshuu wax geynay. Wa minhum man yastamicu maa marka Ilaahay yidhi man yastamicu ilayka idaa qara'ta wajacalnaa calaa quluubihim akinatan aqdiya, kinaan oo la jamciyey iyo ghidaaun oo la jamciyey, aqdiya, kinaanin, akinna oo zimaamin, azima, cinaan, acinna, wixii saas oo kaleeta, wixii asturka ahaaya wax astura wax isku aadinahayay marka macnuhu socda. Anlaa yafqahuuhu, inaysan fahmin, lianlaa yafqahuuhu, yafhamu alqur'aana, inaysan fahmin. Wa fii aadaanihim waqran baan yeelnay culays, samaman maqal culays baan yeelnay. Wiqri markii la yidhaahdo waxa xoolaha lagu raraaliya culayska, markii buuda la kordhigana waa culayska dhagax, waqri iyo waqri. Falaa yasmacuunahu samaaca qabuulin, ma maqlayaan. Wain yarow kula aayatin laa yuuminuu biha, aayad kasta iyo xujo kasta hadday arkaanna ma rumaynayaan. Xataa weliba yaysan rumaynayn, saanay kusii darayaan, xataa baysan rumaynayn ilaa marka dambe idaa jaa-uuka, markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaalay kula doodayaan, yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaayo ayaa ka midka ay leeyihiin, in haada alqur'aanu, maa haada alqur'aanu, waa nafyi maa intii ka wadaa, ilaa asaatiiru alawaliina, akaadiibu alawaliin. Kal adaaxiiki buu la mid yahay iyo walaa caajiibi buu la mid yahay, oo waa isku jamac waana isku mufrad. Jamcu usduuratin, usduuratin jamceeda wey, bidammi xaalu ku sugan hamsada la godo, kuwaasuna ucjuubatin oo la jamciye caajiib, adaaxiikna udxuukatin oo la jamciyey, waxyaaba lagu qoslo, iyo ucjuubatin wax lala yaabo, acaajiib waxyaaba lala yaabo. Saddexda waa isku mid xagga jamaaca iyo xagga mufradka. Asaadiirtii marka maxay tahay? Waa kuwii hore beenahoodii. Maxaa laga wadaa? Kuwii hore waxay qori jireen waxyaaba laga soo qoray, lasoo guurshay. Wahum yanhawna canhu buu Ilaahay yidhi annaas. Humtaa marka cidda lagu ridayo laba ra'yi bay geliyeen culummada tafaasiirtu. Mid waxa weeye waa kufaartii lasoo sheegay in lagu rido, waana tafsiirka rajaxan, oo hum ayagaasu yanhawna annaasa bay canhu, can nabiga suuban bay ka reebayaan. Canhuna aan damiirkaas nabiga u celin, qur-aankii baa loo celin karaa, waa lasoo sheegay, tawxiidkii baa loo celin karaa, qul inamaa huwa ilaahun waaxid, inamaa huwa ilaahun waaxid. Wahum yanhawna canhu can itibaaci nabiyi, saasuu marka u ceshay sala allahu calay wasalam. Saa nebigu waa soo hormaro, waa kii hadda lala khidaabaxayey. Wayan'awna, ayaguna yatabaacaduuna canhu, waa ka fogaanayaan, falaa yuuminuuna bihi. Ra'yiga dambena waa kan. Waqiila waxaa la yidhi nazalat fii Abi Taalib, fiigiisay kusoo degato, kaana yanhaa can adaahu, nabiga suuban in la reebo buu, in la dhibo buu dadka ka reebi jiray. Yanhaa wuxuu reebi jiray can adaahu, dhibkiisa, walaa yuuminu bihi, mana rumaynayn. Marka wahum markaas haddii laga wado Abu Taalib aan ku xambaarno, wuxuu noqonayaa humtii Abu Taalib iyo atbaacdiisa ku dhacaysa, marka dadkii nebiga la difaacay salawaatullahi wasalam. Wahum yanhawna canhu bay nebiga suuban xaggiisa dadkii ka reebayaan oo in la dhibo ma ogola. Wayanawna, ayaguna waa ka fogaanayaan canhu xaggiisa oo ma rumaynayaan, macnihi noqonaya.
Abu Daalib markii qisadiisa haddii la dhaho, waxaa la ogyahay Abu Daalib nabiga suuban inuu difaaci jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Iimaan uu rumaysnaana uma difaacayne, qaraabanimo buu difaacayay. Qisadaanu marka si khaasa waxaa la yidhi ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Zabacra, ninkii la dhihi jiray oo kadib soo islaamay, qasiido dheeroo yaab la lahaa oo nabiga suuban uu ku ammaanayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, baa intii nebiga suuban oo tukanaya Abujahl wuxuu yidhi: midkaan maalin kasta dhexdeeda wejigiisa ku caraynayo, dabada kor marsanaya, wejiga hoos marsanaya, yaa intuu istaaga waxa ba'an ka qabta? Ninkaasaa soo kacay, uus buu soo qaaday, nebiga oo sujuudsan buu wejiga u marshay. Nebiga suuban waa iska tegey, Abu Daalib buu u tegey, arrintii buu u sheegay. Abu Daalib yaasaan kugu sameeyey ninkaasuu yidhi. Abu Daalib seeftiisii qalabkii soo qaatay, waa soo tegey. Ayagoo marka ilaa kacbadii agagaarkeeday joogeen, markay u jeedeen in shar ka muuqatay, dhaqaaqay. Markaasuu ugu dhaarto, wuxuu yidhi: haddii qofkiin isnuuxiyo seeftaasaan ku daboolayaa. Waa iska fadhiistay. Keebaa marka waxa kugu sameeyey uu yidhi. Ninkiibuu u sheegay. Intuu uu soo qaatoo dalbaday buu kulligood wejigay garka ka maray intii meesha joogtay. Markaasuu ka tegey. Markuu hadal xunna yidhi, inta hadal xun u dhihi karana uu yidhi, asaaa lahum alqowl. Markaasaa aayaddaanu soo degataa ilaa suuraddu makii ahayd. Nabiga suuban baa marka waxaa la dhahaa, waa qisadii hadda, baa u yeero, wuxuu yidhi: aayad baa shanigaa ku soo degatay. Maxay tahay aayaddii u akhri? Marka markaa qasiidada dheer qaaday oo nabiga suuban dhahahaya: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina. Intuu dhaarto wuxuu yidhi inaysan ku soo gaaraynin si kastay u badan yihiin, bijamcihim xataa uwasada fi turaabi, ilaa ciidda la ii barkiyo, dafiina ama la xabaalay kahor inaysan qof kasta kusoo gaari karin. Fasdac bimaa umirta biduuni qadaada, cid nusqaan la'aan iyo cabsi la'aan, wax alla waxa lagu amrahayo cirka kala dhawaaq. Abu Daalib marka muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey asagoo geeriyoonayaa nabiga suuban u yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nafbax ah. Markaasaa Abujahal iyo kuwo kale la joogay waxay soo fadhiisteen meeshii nebiga u banaanayd oo kasoo fadhiisan lahaa oo madaxiisa ahayd, say uga celiyaan nebigu. Marka dhinacii kale intuu ka fadhiistay buu wuxuu yidhi: adeerow, kelimad dheh oo aan shafaacadaada ku banaysto inaan kugu shafaaco, laa ilaaha ila allaahu dheh. Markaase waxay ku yidhaahdeen, waa Bukhaariga iyo riwaayada soo saaray, waxay ku yidhaahdeen: madiinkii Abu Cabdilmudalib miyaad ka tegeysaa? Markuu nebigu ku celiyey dhowr jeer uu muxuu yidhi markii dambuu dhimanaya naf baxayay: huwa calaa diini Cabdilmutalib buu yidhi, Cabdilmutalib diinkiisa baan ku sugan. Sida xaqa ahuna waa saas. Waxaa marka jira riwaayo aan sanadkeedu saxiix ahayn oo la yidhi Sayiduna Cabaas uu yidhi hadalkii waxa aad ka dalabtay wuu yidhi, oo markii dambe hadalkiisu sii gaabtay wuu lahaa. Maxaan ka ogaanaynaa inuu yidhi? Soo inay sanad sax nagu soo ogaata maaha. Waa riwaayo daciif, wax la qabsan kara maaha. Nabiga suuban marka waa la weydiiyey Sayiduna Cabaas intaasu sanadkeeda ducfigiisa ka sokow, waxaa riwaayadaas sii adkaynaya inay daciif tahay caddaynaya Sayiduna Cabdullaahi bni Cabaas baaba nebiga suuban weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiix ahaa oo ku yidhi: hal nafacta Abaa Taalibin bishay? Abu Taalib waxba ma ku tartay rasuulka Ilaahay? Fa inahu kaana yaxuuduka, wuu ku difaaci jiray. Markaasuu yidhi: nacam haaho, wuxuu ku sugan yahay meel biyo, wuxuu yidhi, aan cagtiisa aan dhammaynayn oo naar aan wada gaarin cagtiisa cad, waana qofka ahlu naarka ugu cadaab fudud oo gaalada ah. Biyahaas yar buu taabanaya oo cadaabka markaasaa maskaxdu la karkaraysaa. Yani nabiga suuban marka shafaacadiisu, su-aashu marka waxay tahay, waxaa jira niman dhahaya, hore culamaa ka mid yihiin, Abu Taalib iimaan buu ku dhintay, Cabaas baa maqashiiyey oo taas waa kasoo hadal buu maqashiiyey. Mida kale Ilaahay wuxuu yidhi: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, gaalada shafaacada ma anfacdo. Abu Daalibna waa kan shafaacadii nebigu anfacday. Hadda taas waxay culimmadu uga jawaabayaan xaquna uu yahay, waxa weeyaan khasaa'ista nebiga suuban waxaa kamid a salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadka aalkiisa ah oo gaalada shafaacadiisu inay wax un ka anfacaysa, inay naarta ka badbaadaan kama anfacayn, laakiin takfiif waa ka anfacaysa, sida riwaayadan ku cad iyo Abulahab qisadiisii ku cad iyadana oo saxiix ahayd uu lagu ku riyooday Sayiduna Cabaas, uu ku riyooday asagoo le maalinta Khamiis Isniintaha laga dabiya cadaabka, oo nebiga dhalashadiisa uu ku farxay dareedeed oo naagu uu xoreeyey. Miday tahaba marka Abu Daalib wuxuu ahaa dadkii nebiga suuban difaacayay.
Dad marka maanta in la lacnado la yidhaahdo Abu Taalib lacnada ku dhacdo waa arrin ujeedo kale leh. Ma lihin Cabdullah iimaan buu lahaa, inuu gaalnimo ku dhintaan aaminsana. Da waxaan wax ku aaminaynaa caadifad maahane, waa sidii wax nagu soo gaareen. Laakiin Abu Daalib muxuu islaamka baashay? Maduulaan buu ku ahaa, waaba difaacaya, soo maaha? Marka laba qolaa marka kacday, labaduba aan isleeyahay ma qumana. Kuwa waxa weeyaan Abu Daalib ayagood mooday inay dad ku xumaynahayaan, hadda dad leeya dad xumeeyo abaad moodaa in carada ka kaceen, diinna un kusoo gambanaya, ku gambanaya aan dhihina, diin afkiisa ku hadlahayaanba. Waxa la lacnado oo balaayaha la rido, waaba difaacahaye. Ma waanankee dadka muslimiinta amaan lahayn? Markii aakhira aan laga hadlin, ma waysan amaan lahaynba ee loo lacnada loo daba taagan yahay. Kuwo kalena waaba kuwa yidhi siyaartiisaan dhigaynaayo muslim buuba ah, waa iyaduna khatar kaleeto. Waa laba muxuu ahay, labaduba xadgudub ah. Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum binacyi, fogaantaas canhu nabiga suuban ay ka fogaanayaan, ilaa anfusahum naftooda waxaanay kuma halaajinayaan, lianna dararahu, maxaa yeele fogaantaa dhibkiisu calayhim ayaga korkooda ahaaday. Wamaa yashcuruuna bidalika biihlaakihim anfusahum ay halaajinayaanna ma dareensana. Subxaana Allah. Rabbanaa taqabal mina inaka.